Assalaamu calaykum, Sheekh Asuuli, soo maaha?
Ha.
Shiikow, nin caan caan dhalaya oo Shiino Culey la dhaho baan ahay. Waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo balaaqa Ilaahay kuu dhiibay. Shiikow, laba su'aalood baan qabaa. Musharax baan ahay, madaxweynihii Soomaaliya aan doonayaa. Marka haddaan musharaxiinta nahay, waxaa khasaba in qofku wadamada Carabta iyo wadamada deriska ah xoogaa lacaga kasii qaato oo uu tartanka ku galo oo codadka ku iibsado. Anuu waddanna kuma xirni, laakiin haddaan baarbaarayaa, haddaan meelahaa sii maro wax kasii helo oo dalkii aan geliyo, lacagtaasi maxaaraan baa? Musharaxiintoo dhan aan arrintaa ka siman. Su-aashayda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafila tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baan been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam, akhi, khayr Allah ku siiyo. Xaqiiqatan mas'alada xukunka hadda korna waan ka hadalnay, waxaan nidhi xukun. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa ku weydiinayaa sujuudda marka la sujuudsan yahay, Ilaahay af Soomaali ma lagu baryi karaa? Mida kale, waxaan ku weydiinayaa maryaha oo ijtimaac camal lagu sameeyo haddii lagu tukado daahir miyaa mise nijaas?
Nacam, ama tan koowaad, masalada waa isku khilaafsan yihin culamada, laakiin aniga markasta waxaan rajixiyaa in Af Soomaali oo afka lagaga dhawaaqin. Qofka soo sujuudsan wuxuu ku duceysanaya Af Soomaali, niyadda inuu ka dareeriyo, qofka niyadda inuu ka akriyo oo afkaas uu kaga dhawaaqaynin Soomaaliga uu ku duceysanaya, hadduu ducooyinka ma'thuuraadka u aqaanin. Taasaan rajixiya aniga. Waxaan kuu soo hartay masalada kale oo ah aad sheegto iyadana u qaabilsan dharka oo jimaaca lagu sameeyo ma lagu tukan karaa? Waxaa wanaagsan inaan lagu tukanin, maxaa yeele shubha ku jirto. Shubhadaas waxay tahay qofka markay istimtaac uu jiro, raaxo ay jirto, waxaa imaanaya madi waxa la dhahaya ragga ka yimaada iyo dumarkaba. Madigaas marka khilaaf kama taagno inuu najaaso yahay, uu nabiga alayhi salatu wasalaam noo sheegay xadiiskii Cali iyo keyrkiisaba, Qataada. Sidoo kale min baab ula, laakiin culama waxay haddaan la hubin in lagu tukan karo. Marka aniga waxaan idhahaa inaan lagu tukanina awla ah wanaagsan, dharkaas inaan lagu tukan. Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Halo barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Tafadal akhi.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Bulshada waxaad u haysaa marka koowaad shaqaada wanaagsan, Ilaahay aakhriya adduunba hagaajisa ay mariyo.
Amin, jazaka Allah khayr, aamin.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyara, laba dumar aan qabaa.
Waa gart.
Waan kala qarin jiray labada gabdhood, labadabana xalaal baan ku
Midna?
Labadaba xalaal baan ku qabay, waana kala qarin jiray.
Waa gart.
Maalin maalmaha ka mid ay is ogaadeen.
Waa gart.
Anoon waxba ogeyn inay is ogaadeen bay is ogaadeen, kadibna annaka wax wara kama hayo, lama socdo.
Waa gart.
Waa lai heshiiyey.
Waa gart.
Waxaa laygu heshiiyey in siilkaba lay diido.
In gogashi lagu diido. Waa gart.
Iminka muddo 4 bilood ma arag.
Akhlaaqda markasta afka waa la ilaaliyaa, gogashi la diido insha Allah. Waxaa la yidhaahaa abtiga mar kasta ilmaha walaashiis dhasha tartan kulama jiro. Waxaa laga yaabaa adeerka, laakiin ilmaha walaalkiis dhalin inuu tartan kula jiro laga yaabaa, wiilkiisa wiilka kale inuu ka fiicnaada rabo. Walidaalika abtiga waa nugul yahay, dhinaca hooyaduu ka socdaa, tartanka ma dhexeeyo. Laakiin labadan waa isku abtirsanayaan, labadan isla dhashay ilmahooda hal famil isla yihiin, marka tanaafusaa ka dhexeeya.
Sheekh miya?
Ha.
Waxaan ku sheegaa mid nin sheekh oo xidka jira oo maxaa la waxaan aan kusoo xijinaa.
Ya.
Cimra waan ku nin sheekh oo Sacuudi joogo oo Soomaali ah. Waa kusoo xijinaya, waxaa awoodadaa usoo xijinaya.
Haye.
Ayeeyo waxaana lacagtaana ku heshiinay, lacagtii markaas sii waa kuu soo xijinaa, waa kuu cimre, cimrada hal maraan bixinaa. Okay, lacagtii markaas sii gadaal dab markaa wace waxay dhahay haddana maxaa la lahaa waa cumrey, xijka ma aadin, waa cumrey, an cumraan ku heshiin, xij ma ku heshiina camal.
Haye.
Ha, saasaa dhahay haddana waa igu booday.
Waa igu booday.
Ha.
Waa gartay.
Maxaa waada arrintaas shaqo?
Hadde maxaa ka qaban karnaa anaga? Hadde ninka ugu boodo adaab dhoos waa igu boodaa tiribe.
Lacagtaase see waa isu ku heshiin, xalaal miyaa?
Hadda markaatib u haysataa caddeen aad fiiri aad maxaa kula hadlay.
Sheekh Usuli, Allahu akbar. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Anigoo wakti hore Anigoo askari ahaa beri anoo Hargeysa joogaa la yidhi biyo dhaami, dad biyo u dhaami.
Waa gartay.
Saan biyuhu dhaaminaya anoo biyihii dadka u shubaya, nin dhallinyaraahi xoog inta soo galo dadkii kala daadiye, warka joog, warka joog, warka joog intaan lahaa, dadkii dhan inta soo dardaro xoog ou dadkii daadiyey.
Waa gartay.
Baabuurka dushiisaan saaray, ulaan wataan bax ku siiya labada garab.
Waa gartay.
Waa cabaaday, waa orday.
Waa gartay.
Maalintaasaa iigu dambaysay araggiisa, mana aqaano, dadka kama aqaan. Xaa ii furan oo samayn karaa?
Lacag sadaqay isaga u niyeyso insha Allah.
Okay.
Insha Allah.
Ballan waay.
Baarak Allah.
Waxaan ku weydiinayaa masalan ba labada qof oo isqabta markii maaragtay jameecii wax saas ay samaynayaan, waxyaabaha hadalka oo ku saabsan oo iyagoo jameecii wixii samaynaya camal ma banaan tahay?
Waa banaan taha, nacam. Waxaado kelimada hadday ahayn kalama oo diinta kasoo horjeedo, laakiin wax jeceelkooda iyo raaxadooda muujinaya hadday tahay, laa ba'as, dhib ma lah.
Wax saas un waaye, bow macaana baay, wax saas.
Waa fiican tahay, waaba loo baahan yahay kaas, waa wax fiican waay.
Maasha Allah.
Nacam, diinta waa dhiirigelinaysa arrintaas. Qadka telefoonka.
Sheekho, diin waxaa ku weydiin rabay su-aal oo politics ma ku weydiin rabin, marka waxaa ku weydiin rabay su-aal oo caadi ah.
Haye.
Marka waxaa rabay sheekho inay sheegid wiil dhalinyaro ah. Marka waxaa ku weydiin rabay sheekho, diinta maxay ka qabtaa jeegada ah oo la xirinayo oo si oona la dheereynaynin, laakiin wax yar la gagaabinayo?
Nacam, masalada, baarak Allah fik akhi, ilah khayr ku siiyo. Marka hore su-aal waxaa tiri siyaasi mawdu, barnaamij siyaasi ma dalka dhowr jeer aan u sheegnaa, laakiin dadka ayaga iska jecel siyaasadda, ummadda dhan Soomaalida dhan aa siyaasiyiin noqday. Nacam, masaladaas qasaca la yidhaaha, qasaca nabiga alayhi salam, qasacada oo ah tinta in madax la reebo waa reebay, nahyiga kusoo arooray, laakiin xukunkeeda wuxuu noqonaya karaahiyo oo hadda xaaraana lama gaarsiin karo. Maxaa yeele mararka qaarkood almacruufu curfan, dad baa yaa curf dhaqan ay u tahay, dadka Afrikaanka iyo meelaha kul dhaqan ay u tahay, ayagoo diinka ahayn ayay saas iskaaga jirtaanba. Marka wixii dhaqanka haddii diinta ka hor imaanaynin waa la ogol yahay.
Dhago oo dhagta u dhaadhici Hogol News.